Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Dagaalo ayaa ka socda Ukraine kadib markii dalkaasi laga xusay sanad guuradii ka soo wareegtay duulaankii Ruushka, iyadoo maamulka Ukraine Sabtidii ay soo sheegeen tobanaan duqaymo iyo weeraro cusub oo Ruushku ku qaaday magaalooyin ku yaal bariga iyo koonfurta. Kadib maalintii Jimcaha ee xuska iyo shir jaraa'id ee maaratoonka, madaxweynaha Ukraine oo u muuqday mid aan daalin karin ayaa maalin kadib soo bandhigay muuqaalo cusub oo muuqaal ah oo uu ku dhawaaqay Ruushka waa inuu ku guuldaraystaa Ukraine, wuxuuna ku dooday in ciidamadooda laga adkaan karo tan sanad. Qoraal kale oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka, madaxweyne Volodymyr Zelenski wuxuu sidoo kale ku riixay cadaadis dheeri ah oo lagu saarayo Ruushka kadib markii UK, Maraykanka iyo Midowda Yurub ay dhammaantood ku dhawaaqeen tillaabooyin cusub oo looga gol leeyahay in lagu sii ceejiyo maalgelinta iyo taageerada Moscow. Cadaadiska lagu hayo gardarrada Ruushka waa inuu kordhiyaa, Zelenski ayaa ku soo qoray Twitterka Ingiriisi. Waxa uu sheegay in Ukraine ay rabto inay aragto tallaabooyin muhiim ah oo ka dhan ah shirkadda nukliyeerka ee dowladda Ruushka ee Rosatom iyo warshadaha nukliyeerka ee Ruushka iyo sidoo kale cadaadiska dheeraadka ah ee militariga iyo bangiyada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkan sheegay in Rosatom iyo wasaaraddiisa difaaca looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan xaqiijinta in Ruushka uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo tijaabada hubka nukliyeerka haddii loo baahdo. Waxa uu ku eedeeyey in Maraykanka uu ka shaqaynayo hubka nukliyeerka iyo in qaar ka mid ah Maraykanka ay ka fekerayaan qorshayaal lagu sameeyo tijaabooyinka nukliyeerka ee lagu mamnuucay xayiraadda tijaabada caalamiga ah ee dhaqan gashay kadib dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Haddii Maraykanku sameeyo tijaabooyin, sidoo kale waannu samayn doonaa, Putin ayaa yidhi. Ruushka ayaa horay u noqday dalka ugu cunaqabataynta badan adduunka sannadkii lasoo dhaafay, waxaana lagu bartilmaameedsaday in ka badan 3.0 wadan oo ka dhigan in ka badan kala bar dhaqaalaha adduunka. Laakiin culayska saaran dhaqaalihiisa, ganacsigiisa iyo shirkadihiisa ayaan weli soo gaadhin dharbaaxo garaacid ah. Safiirka Ruushka ee Washington, Anatoli Antonov, ayaa ku tilmaamay cunaqabatayntii ugu dambaysay ee Maraykanka mid aan laga fiirsan. Waxaan baranay inaan ku noolaanno cadaadis dhaqaale iyo siyaasadeed, ayuu yidhi Antonov. Waayo aragnimada cunaqabatayntii hore waxay muujisay in ay si weyn u waxyeelaynayaan suuqa adduunka oo ay uga sii darayaan xaaladda muwaadiniinta caadiga ah ee dowladaha bilaabay ama taageera cunaqabataynta aan laga fiirsan. 24-kii Febraayo, sanad guuradii ka soo wareegatay duulaankii sannadkii hore, ayaan wax nasiin ah u keenin weerarada Ruushka. Weli mid ka mid ah qoraalladiisa muuqaalka ah Sabtidii, Zelenski wuxuu weydiiyey: "Suurtagal ma tahay inaan guulaysano?" "Haa," ayuu yidhi. "Waxaan awood u leenahay tan midnimo, go'aan iyo dulqaad la'aan si aan u soo afjarno gardarrada Ruushka sannadkan." Milatariga Ukraine ayaa Sabtidii sheegay 27 weerar oo cirka ah oo Ruushka laga geystay iyo 75 weerar oo gantaallo badan laga soo tuuray 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waxay sheegtay in dadaallada weerarka Ruushku ay sii wadaan in ay ku urursan yihiin bariga warshadaha ee Ukraine iyo waqooyi bari. Shan qof oo rayid ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, halkaas oo dhulku uu u kala qaybsan yahay Ruushka iyo Ukraine. Dagaalada ayaa ka dhacay agagaarka iyo u dhow Bakhmut, oo ah magaalo ku taal gobolka Donetsk oo noqotay bartilmaameedka dagaalka bilihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen ciidamada dhulka ee Ukraine. Milatariga ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay sii wadeen isku dayada ay ku doonayaan inay ku jebiyaan difaacyada Ukraine ayna ku hareereeyaan magaalada. Yevgeni Prigozhin, oo ah milkiilaha shirkadda gaarka ah ee militariga Ruushka ee Wagner, ayaa Sabtidii sheegtay in dagaalyahanadiisa ay si buuxda ula wareegeen tuulada Yahidne ee duleedka waqooyi ee Bakhmut. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine midna. Gobolka koonfurta Kherson, Gof. Oleksandr Prokudin ayaa sidoo kale sheegay in 83 duqaymo Ruush ah, iyadoo caasimadda gobolka, oo sidoo kale loo yaqaan Kherson, lagu garaacay 9 jeer iyo dhismayaal la degan yahay.
dugsi xanaano iyo xarun caafimaad. Madaxa xafiiska madaxtooyada Ukraine ayaa sheegay in saddex qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen gobolka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Sabtidii sheegay in uu doonayo in uu kala hadlo dadaallada nabadeed ee la xiriira dagaalka Ukraine uu kula jiro Shiinaha marka uu halkaas u safro bisha Abriil. Shiinaha ayaa ku baaqay xabad joojin iyo wadahadal nabadeed. Zelenski Jimcihii waxa uu siiyey taageero u qalma xiisaynta muuqata ee Beijing ee door ka ciyaarista. Macron wuxuu ka sheegay Baris, "Shiinuhu waa inuu hadda naga caawiyo sidii aan cadaadis u saari lahayn Ruushka. Sida iska cad si aanu Ruushku weligiis u isticmaalin hubka kiimikada ama nukliyeerka," ayuu yidhi. Laakiin sidoo kale si Ruushku u joojiyo gardarradan shuruudda gorgortanka. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa Sabtidii sheegay inuu soo dhoweynayo qaybo ka mid ah qorshaha nabadda ee Ukraine oo uu soo jeediyey Shiinaha, laakiin uu ku khilaafay dhinacyo kale. Waxaa jira waxyaabo si cajiib ah u saxan, sida cambaaraynta dib u soo cusboonaatay ee isticmaalka hubka nukliyeerka, Scholz ayaa u sheegay suxufiyiinta intii lagu jiray booqasho rasmi ah oo uu ku tegay Hindiya. Waxaa ka maqan aragtidayda waa xariiq la arki karo oo leh ciidanka Ruushku waa inay sidoo kale baxaan.